Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka aad tooska noogala socotaan waa Xaqiiqa Production iyo page-kayga Cumar Cilmi. Haddii aad ku cusubtahay nagu soo bir, haddii aad nala joogtana waa mahadsantahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa xasuuqa Al-Shabaab ku bilooween beel ka mida beelaha dega gobolka Galmudug ama Galgaduud iyo Mudug. Xasuuq cusub ayaa bilowday, Al-Shabaab oo ka aargudanaysa xasuuqii lagu geystay magaalada Baxdo ee uga dhinteen in ka badan 100 askari, ayaa biloobay gumaad si bahalnimo ah si ay u cabsigeliyaan ama u handadaan dadka iyo odayaasha iyo dadka u dhashay magaalada Baxdo iyo guud ahaan deegaanada Xubin Xeeb ama Galmudug. Marka hore muuqaalkan like saar, siina share gareey. Dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ka geysteen deegaanada dadkii kasoo jeeday Galmudug u geysteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Al-Shabaab markii looga adkaaday, kooxda Al-Shabaab markii looga adkaaday dagaalkii gacanta ahaa, ay fooda gelin waayeen magaalada Baxdo oo ay madaxa gelin waayeen oo si adag looga hor imaaday, shacabkii deegaanka si adag u difaaceen, maxaabiis looga qaqabtay, boqolaal askari halkaas looga dilay, casharo lama iloowaana loogu dhigay ilaa ay ka quustaan inay Baxdo soo hujuumaan mar kale. Waxa ay bilaabeen dagaal shaanshiyeedkii isaga ahaa. Waxa ay bilaabeen horta reerkan yaa laga dilaa, reerkan sidee lagu xanuujin karaa, reerkan Baxdo nagu dhibaateeyey ee Baxdo degan sidee xanuun loo gaarsiin karaa, loo kululeyn karaa, yaa laga dilaayaa la dheh. Marka yaa indha u ah? Waxaa la isku waafaqay in maaragtay Sheekh Salaad Ciise raximahullahu tacaala la dilo. Sheekh Salaad Ciise oo aad og tihiin inuu indhaba noo ahaa, oo inoo ahaa haldoor halyeey lagu hirta ahaa, Sheekh Salaad Ciise oo taariikhdanada uga jiro baal dahab ah, Sheekh Salaad Ciise oo ahaa halyeeyada aan xisaabsanno markay nabadoonnimo tahay, markay maaragtay xaaladdu cakiran tahay, dadkii lagu baxsan jiray ah, ganacsadihii weynaa ayaa xalay isaga oo sooman, Sheekh Salaad Ciise oo sooman oo salaadii maqrib sugayo ayaa gurigiisa lagu hordilay. Caymiskuu deganaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dad badanaa shaki uga jiraa Sheekh Salaad Ciise cidda dishay iyo bahalki iyo waa lasoo hubinaa, waa la baaraa, wax noocaasay leeyihiin. Aniguse labalabo igama jiro, aniguse shaki igama jiro in Sheekh Salaad Ciise uu ku baxay gacanta argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay caan ku tahay oo aada og tihiin taariikhda magaalada Bacadweyne markii casharada culus loogu dhigay Bacadweyne, markay fooda gelin waayeen, waxay dhaheen reerkan Qubays yaa laga dilaa, sidee loo xanuujin karaa, sidee isku dhiibi karaan, sidee noo hoos imaan karaan ciddaan? Wax walbay sameeyeen, dagaal gacanta ah madaxa way ku geli waayeen, laakiin waxay isku dayeen labadii oday ee ciddan laga dilay, labadii oday ee ciddan haldoorada u ahaa, indhaha u ahaa, ayaa iyagoo joogo Baxdo, iyagoo joogo Bakaaraha, hal maalin ama hal waqti la dilay. Ciddii iyada ahayd ee Bacadweyne ka soo jeedo difaaca uga jirtay way niyad jabeen, aad bay u xanuujisay geeridaas, taasi oo kaliftay inay Al-Shabaab isku dhiibaan. Markii dambe waxay u gacan galeen Al-Shabaab, heshiisay qaateen oo nabadeed inaan la isku raaca wixii dhacay, in Al-Shabaab ay deegaanadaas imaan karaan, kana sii gudbi karaan oo deegaano kale ka weerari karaan. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay Dumaaye iyo Dabagalo, dagaaladii cuslaa. Reerkii isaga ahaa ee halkaas deganaa waad ogtihiin, halkii odayay ku tashanayeen oo maaragtay macquulka ahaa Xamaraa lagu dilay. Taasi waxay soo dedejisay inay heshiis qaataan reerkan reer Xaajiye, reerkan maaragtay Baxdo degan ee hadda dagaalka culus kala horiyay nimankan ee loo geli waayey, ee wacdaraha iyo casharada culus u dhigay. Maantay si loo xanuujiyo xalay waxaa la dilay, Alle u naxariisaygii geesiga ahaa, Heliyeygii haldoorka ahaa, shiiqii ganacsadaha ahaa, Sheekh Salaad Ciise. Sheekh Salaad Ciise la dilay xalay. Aniguse wax kale isma lihi, reerkaas sidee loo xanuujin karaa ama sidee isku dhiibi karaan ayaa loo dilay Sheekh Salaad. Annaga Sheekh Salaad Ciise aad buu noo xanuujiyey runtii, xaqiiqda markii la taabto. Sheekh Salaad Ciise geeridiisa aad bay noo taabatay. Qof walba oo ku abtirsaday dadkaas aad bay u xanuujisay, waa loo wada murgooday. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, su-aalaha qabrigana ha u fududeeyo, Jannatulfirdowsna ha ku abaalmariyo. Ummad badanuu isku hayay, ummad badanuu maaragtay gacanta ku hayay, ummad badanuu nabadoon u ahaayo kala dhex joogay, laakiin qadartiisa waxay ku ekeed in maaragtay uu geeriyoodo xilligan ama xalay habeenkii ahaa. Laakiin waxa uu sababsaday gacan manaxa, gacan wiilal maaragtay looga adkaaday dagaal, gacan fulay ayuu sababsaday. Laakiin nama niyad jabin doonto geerida Sheekh Salaad. Waxaa inoo nool ama inoo joogo Sheekh Salaadyo badan, Sheekh Salaadyo badanaa noo nool. Ku bishaareysta Shabaabow, reerkanna uma soo geli doontaan, ismana dhiibi doontaan. Intaas niyadda ku haya. Allah u naxariista Sheekh Salaad Ciise, wuxuu ahaa haldoor naga baxay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa inuu ka waraabiyo. Laakiin dadkan isma dhiibi doonaan. Casharadii Baxda ka dhacay kuwa la mid ah ayaadna heli doontaan. Waa xaqiiqa taas, waad ku seexanaysaan. Marnaba ha suginina ciddaanu inay isdhiibto. Waxaan fariin u dirayaa, fariin waxaa u dirayaa dadka Cadaado joogo, odayaasha Cadaado ku nool. Qof hadlo waa la waayay markii dagaalku Baxda ka dhacay. Maxaad la cabsanaysiin? Yaad ka cabsanaysiin? Ciidamada iyo wiilasha maad soo dirtaan? Colaadda Shabaab way sii fogaatay, colaadda waxay noqotay mid sii fogaato. Shabaab waxay sameeye ma aha wax loo dulqaadan karo waxa ay sameeyeen nimankaas. Midnimadeenna inay sii xoojiso, colaaddii nagala dhexaysa nimankaas inaan sii xoojinno, sii adkayno, inaan midnimo iyo geesinimadii aan uga hortegi jirnay dadka kale inaan nimankaan uga hortagno, aanan marnaba niyaddeena ku soo dhicin inaan isdhiibno. Ismaba dhiibi doono, anaa og dadka aan ka dhashay, anaa aqaano. Intaasaa laydinka doonayaa. Marnaba yaysan dhicin in nimankaas loo jiljilcanaado. Wiilasha iyo ciidamada iyo tignikada boqolaalka ah ee Cadaado taallo furumaha ha la keeno, dagaalkan si toosa ha loo galo. Qabiilada kale kama liidano, nimankaa iska dhicinay wax ku leeyihiin. Carada Sheekh Salaadna waxaan doonaynaa dilka Sheekh Salaad loo geystay, dilka degdega ee arxandarrada Sheekh Salaad u geysteen, inay caradooda nagu sii siyaadiso. Carada aan nimankan u qabno uga soo horjeedno inay nagu sii siyaado ayaan doonaynaa. Sheekh Salaad dilkiisa inaan looga harin, in maaragtay la xanuujiyo iyagana, annaga xanuunkiina gaaray xanuun la mida inuu gaaro ayaan doonaynaa. Wiilashaydana waan ka filayaa xanuunkaas inay gaarsiin doonaan cadowgaa manaxaha ah. Guulii gobonimaa idiin rajaynayaa. Ballanteena waa midnimo iyo geerida Sheekh Salaad inay nagu sii abuurto caro xooggan oo nimankaas aan u qabno, inay sii xoojiso midnimadeenna, inaan si gacmo wada jira uga hortagno. Intaasaan idinka doonayaa, waana idinka filayaa inaad samayn doontaan geesinimadaas. Allah u naxariisto shiiqeennii geesiga ahaa ee halyeyga ahaa, Jannatulfirdows alaclaa Allah uga bishaareeyo. Dhammaanteenna midnimada iyo geesinimadii aan caanka ku ahayn ee dowlado aan ku ridi jirnay aan uga hortagno argagixisadan arxanka daran.